Aniga hay dooranina daartiin haddana idiin sheegaa, hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan kuu sheega. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jira, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo, manaba anfa manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxiga haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheekh Caraala iigu horreey, waa kana xaal lagu qabaa xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay irdiisa rawsay qaad hal tagto, wuxuu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska Italian maaha asla la tii karo, waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan ugu buska casho aan rabaa aniga. Waana ma aan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban kare dadkayga haddaan aruursano oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan kusoo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay mogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeyte oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca orga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado maawariyeeda waa laga rabaa aniga maawariyeeda diin ma yaqaan dhahay xaal aniga isuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad waxaa laga soo haddana laga soo tuuro, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano, laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma lidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lidin. Maxay ahaday qofna qof ma horma karto hanuunta xataa naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahda aniga canugeyga haddaan cawada tababuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofka Ilaahay u dhuudahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo yarta waa gaal waana dila ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa diin hoo aqaanaa ii diida inaan naqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban cawayaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal alay wasallam keligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay Maxamed, keligiisa waay asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo jeediyo. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysan xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan mar walba muslimkaa xoog badan. Wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuma ku dukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhigay waa ku dhimahaay. Anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabaddan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasta waa kuwan cili mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka la yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdillah lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sandillah ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daauudaa ku xigo, Waxaaslaa ku xigo.
Aawo nin walba hortiisa u dhaqan bili cawada jooga bishii kartaa, aniga buurta qof ii kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhaynna biyaha ha qaadaano, iyu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.